Hadda Garacad waa la dhisay, tii Boosaasana wanaagga iyo shacniga ka muuqda iyo shaqada ka socoto waad aragteen. Xoogaha iska jidho lacag la'aanta, lacagta Soomaaliga ahayd baa dadku aad iyo aad ugu guuxaaniin, waana lacag waddanku uu leeyahaa baa loo baahan yahay. Waddanku haddii sharcina leeyahay, amnina leeyahay, xorrina yahay, waxaa wanaagsan lacag uu leeyahay oo shaqaynaysa ayay aad iyo aad ugu fiicanta. Maanta waa 1-dii Agoosta weeye, waa markii Puntland la aasaasay, waa markii haddii Ilaahay kuu ron yahay dowladnimadii Puntland oo lagu guulaystay oo lagu barwaaqoobay oo waddanku uu ku kala kacay oo nimcada galay oo haddii Ilaahay kuu ron yahay dowladnimo nooc walba leh aynu hellay weeye. Maantay waa maalin farxad u leh shacabka reer Puntland meel ay joogaanba. Waa maalin ay u dabaaldegayaan. Xalay magaalada lagama seexan, waxa yaacaya dhallinyarada, mashxaradda, calamada, quruxda waddooyinka meeliha iskugu soo baxeen ilaa maantay waxaa ka muuqdaa waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo lagu farxo weeye. Ilaahay idankiis inay horey u sii socoto maahane, 1-da Agost mid liicaysa maaha. Isla mar ahaantaas dowladdu si fiican bay uga shaqaysay waddankan, hadday waddooyin tahay, hadday waddooyinka waad aragteen oo waddada weyn oo hadda isbitaalka la saaray oo buundada caalamiga ah oo Turkigu dhisayo waad aragteen. Waddada kale oo buundada iyadana buundajiif kale oo haddii Ilaahay kuu ron yahay madha guriga Axmed Caafi meeshiisa ka degta toga waad aragteen. Waddooyinka kaleoo isdhaafdhaafaya waad aragteen. Waddooyinka kale oo madaxweynuhu uu dhigayo, dhagax dhigayo waad aragteen. Haddii Ilaahay kuu ron yahay dekedana in la dhiso kale waa dhici kadhaa. Hadda Garacad waa la dhisay, tii Boosaasana wanaagga iyo shacniga ka muuqda iyo shaqada ka socoto waad aragteen. Waxaanu halkaa dareemaynaa in Puntland horumar ay ku tallaabsatay muddadii uu hayey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana laba kaclaynte hadda waa asaga ku dhuftay oo shantiisa kaloo sano waa asaga cusboonaysiistay. Waxaanu malaynaynaa inuu waddanku isbeddel weyn uu ku dhacayo, horumar dhan dhismo iyo dhan dhaqaale, dhan ciidan, dhan sharci, dhan dowladnimo, dhan walba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqooyinka ay dowladdu qabatay, madaxweynuhuna uu horseedka u yahay. Waxaanu malaynaynaa in Soomaali inteeda kale maanta Puntland magac iyo maamuus ay kaga hormadhay. Xisbiyadii waa kuwaasoo waa la codeeyey, saddexdii degmo u dambeeyey waataa laga codeeyey. Madaxweynuhu kormeer dheer oo madaxweyne sameeyey uusan jirin buu ku soo maray gobolka Nugaal. Ilaahay idankiis, idanka Ilaahay baa leh, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana garab taagannahay. Idanka Ilaahay baa iska leh. Haddana waxaanu rajaynaynaa duq wanaagsan in magaalada loo doorto oo aqoon leh oo Ilaahay yaqaan oo muslina oo aad iyo aad magac iyo maamuus ku leh haddii Ilaahay kuu ranya gobolkan in la dooranayo ayaanu ka rajo qabnaa. Maantaa la gaaray, waa la gaaray. Waa waxyaalaha la gaaray waxaa ka mid ah haddii Ilaahay kuu ron yahay ee dowladnimo hana qaaday bay noqotay. Xisbiyadii ayaa xaaladoodii soo ururdhay oo maanta meel fiican maraysaa oo degmooyinkii oo dhan laga codeeyey iyo tuulooyinkii, meel kasta oo deegaamada ahayd waa laga codeeyey. Si wanaagsan baana hawshaasi ay u fushay, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynay, waana garab taagannahay Siciid Cabdulaahi Deni shaqooyinka uu qabtay. Waxaa weeye ninowna dad iska naci karaa waa jiraan, laakiin annagu dadkan caasimadda degani ama Puntland tiradooda ugu badani aad iyo aad baan ula soconnaa shaqooyinka uu qabtay iyo waxtarkiisa iyo haddii Ilaahay ku run yahay nacfiga dadku ay ku nool yihiin. Xoogaha iska jidho lacag la'aanta, lacagta Soomaaliga ahayd baa dadku aad iyo aad ugu guuxaaniin, waana lacag waddanku uu leeyahaa baa loo baahan yahay. Waddanku haddii sharcina leeyahay, amnina leeyahay, xorrina yahay, waxaa wanaagsan lacag uu leeyahay oo shaqaynaysa ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Lacag ajnabi kale wallaahi taasi waxay nagu tahay dhibaatay nagu tahay, aad bay dhib noogu tahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, wax badan buu qabtaye, lacagta ayada ah ee waddanka inuu u soo celiyo shantaas sano oo dambe Inuu sii joogana waa dhici kartaa shan iyo ka badanba. Aad iyo aad madaxweynaha shaqadaas inuu wax ka qabto xagga lacagta soo celinta dadka shacabka ah. Odayga baadiyaha ka yimid oo aan moobeelka aqooni, markii lacagtiisa 100-ka Soomaaliga uu haysto, shaah buu kala bixi jiray, makhaayaddu yimaadu wax ka cuni jiray. Kuwo waxaa dhici kardha lacag intay haystaaniin caawa alla lacagtii doolarkaa mana dirsan yaqaaniin, meelay wax kaga cunaanna waa waaye. Marka waxaan leenahay madaxweyne, lacagtaas waddanka ha loo sameeyo, hana lagu soo celiyo. Inkastoo aanu jeclaan lahayn lacag Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa oo waxtara, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay IMF tu ay maaragtay ku feergaraysay, ayaanu aad iyo aad u jeclaan lahayn. Sidaa la adligeed marka waa mahadnaqii iyo dowladnimadii iyo wax allaale wixii la soo maray xaaladaheeda waanu ka sheekaynay. Haddana sidaa iyo waxaan leeyahay nabadgeliyo iyo nooli kulanti.